الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Annaka waxaa noo bilowday kii xumaayo barafka ahaayo, barafkii baa noo bilowday. Maalmahan waa la kala mashquulay, labis baan ku jirnay, dheerbedelaad baan ku jirnay. Maalmahan maanan soo hadlin, marka howlahaasaan ku mashquulsanaa. Mas-uuliyad baana saaran, carruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii. Waad dareemi kartaayo barafka markii la gaaro, ilmaha waxay u baahan yihiin dhar gaar u ah baa jiro oo ay qaataan oo loogu talagalay. Howlo adag baan ku jiray. Marka waxaa la yidhi, Soomaali waxay tiraa, tiise daryeela tu kale ku daraa. Marka maalmahan taydaan ku mashquulsanaa, aniga taydii ayaan ku mashquulsanaa maalmahan. Share garee barnaamijka intoqleenka ah. Soomaaliyey, Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaarihii miskiinka ahaa, ra'iisul wasaarihii la dulmiyey, ra'iisul wasaarihii xaqiiqdii la abuse gareeyey, ra'iisul wasaarihii beesha Daarood power sharing ahaan meesha u joogay, ra'iisul wasaarihii tabar baa qabatay, wuu daalay, caqliyan iyo maskaxiyan iyo diiniyan ayuu u daalay, mixnid buu loqonta la galay. Ra'iisul wasaarihii xog aan ka helnay xafiiskiisii, saacadaha soo socda ama maalmaha nagu soo fooda leh wuxuu rabaa inuu is-casilo. Waa ka tabar. Waxaa lagu fasaxay wasiirro xur ah, waxaa lagu fasaxay tuugo, waxaa lagu fasaxay cidaan asaga ka amar qaadanin. Ra'iisul wasaare ma ahan oo xogheen ma ahan oo agaasimo ma ahan. Awooddii ra'iisul wasaarenimo meesha ayada ahayd ma taallo. Marka waa kolba qolo Daarood baa la talisay, Daaroodkiisii ama qoladii asaga matelayey ayaa la talisay. Waxaana lagu wargeliyey inuu iscasilo. Yaa hoos ceebeed baa layidhi, hortiisaa la shiixaa. Hoos ceebeed, hoos ceebeed intaan la tegin meel ceeb taallo hoos ama geed hooskiisa oo ceeb taallo, hortiisibaa la xishoodaa baa la yidhi. Marka ceebtii intaysan gaarin, Xasan si walbo ra'iisul wasaarihii wuu u bahdilay. Ra'iisul wasaarihii stress buu qaaday. Ra'iisul wasaarihii cid la tashatuu waayey. Xafiiska subaxdii wuu furaa, habeenkiina wuu ka hoydaa, waa la baalmaraa xafiiskiisii. Wasiiru dawlaha ayaa dalka ra'iisul wasaare ka ah. Wasiiru dawlaha Soomaaliya, ninka hadda wasiiru dawlaha xafiiska wasiiru dawlaha, wasiirka madaxtooyada ninka ah, Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo, ayaa wakhtigan xaadirka ah wasiirka ra'iisul wasaare ka ah. Wakhtigan xaadirka aan taagannahay, wixii dan ah loo baahan yahay, wixii arrimoo loo baahan yahay, waxaa la weyddiistaa Abshir Bukhaari baa loo hoos tagaa. Abshir Bukhaari ayaa loo hoos tagaa. Sidaas daraaddeed marka waxaa dhacday ee aan aragnaa ee aan u jeednaa in ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa saami qiibsiga beesha Daarood ku fadhiyey stress garoobay. Xafiiskiisii raggii asaga ku agdhowaa waxay ii soo weriyeen ama igu wargeliyeen inuu is-casilaayo walaalkeennii, walaalkeennii inuu is-casilaayo oo wixii hadda ka dambeeyo uusan wadi karin hawshan, wixii hadda ka dambeeyo inuusan wadi karin, inuusan u dulqaadan karin, inuusan bahdilaaddan ku jiri karin, inuusan qabiilkiisa khiyaamayn karin, inuusan beeshii Daarood la dhihi jiray, beeshii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee la odhan jiray Daarood, inuusan ilaa wixii intaan ka dambeeyo xilkeedii inuusan si khiyaamo ah, inuusan si bahdilaad ah uusan ku haynaynin ayuu caddaystay. Beelaha Daarood meel walbo caalam ay ka joogaan, Daaroodow, ra'iisul wasaarihiinnii sidaas ayaa haddeertaan ka soo yeertay. Xogtaas qaada oo meel walba gaarsiiya. Barteenni YouTube-ka aan ku leenahay Gurmud Qaran Media, halkaas ayaa barnaamij walbo oo Gurmud Qaran team ah halkaas ayuu si automatically u aadi doonaa.
Walaalayaal, waxaan idin leenahay, insha Allahu tacaalaa, xaaladdu ra'iisul wasaaraha meeshii u dambaysay bay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha go'aan buu gaaray. Hadda go'aankiisii macnaha waa la dhibaateeyey, xafiis baa loo dhiibay, xafiiskii uma madax bannaano. Wax kale iskaba daaye, xataa kushiinkiisii baa lala maamula. Meeshii yareedoo cuntadu ku karsanayey ee kushiinka ahaa, kushiinkii baa lagu koontaroolaa, kushiinkii baa laga ilaaliyaa. Yah, xur ma ahan ninkii odiga ahaa, xur ma ahan, wuu dhibaataysan yahay. Maadaama uu dhibaataysan yahay, marka danta waxay ku kalliftay inuu iska casilo xilku. Inuu iscasilo ayaa danta ku kalliftay. Intaan ka badan inuusan u dulqaadan karin, intaan ka badan inuusan u dulqaadan karin oo uusan silcan ku noolaan karin, in wixii asaga xafiiskiisa looga baahnaan lahaa laga hadliyo xafiiska Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari xafiiskiisii in laga hadliyo wax allaale wixii xafiiska ra'iisul wasaare ee looga baahnaa. Beesha Daarood, walaalahay reer Daarood, waxaan u sheegayaa, beddel khayr leh Allah idiin siiyo, beddel khayr leh Ilaahay ha idiin siiyo. Sanadkan waxaa idinku dhacay habaarkii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo idiin habaaray ayaa idiin asiibay. Habaar baa idinku dhacay. Madaxtinimo dambe ma sugaysaan. Madaxtinimo dambe oo qof Daarood ah magac Daarood sheegto, ama Daaroodkii waaweynaa ha noqdo ama kii yaryara ha noqdo, Daarood dambe iyo xil waa isdaayeen. Aniga taas iga qoro, meel ku qorta maantayto. Waxaan macno lahayn oo magac u yeela sida Xamsahan oo kale ah waad helaysaan, laakiin in xil muhiim la idin dhiibo, taas ayadaa waxaa idinkaga dhow inaad xil fiican oo power sharing oo rasmi aad qabataan. Waxaa idinkaga dhow oo idinkaga dhow xaqiiqdii beesha Yaxar baa idinkaga dhow. Yaxar baa taas idinkaga dhow. Yaxar oo ra'iisul wasaare noqoto ayaa idinkaga dhow. Way noqon karaan, way aqoon-yahaniin waaye, dad sharaf leh, qiimo leh waaye. Laakiin sida hadda Soomaaliya power sharing ay sameeyeen, qaabka loo sameeyey, yaa Yaxar looma oggolo inay ra'iisul wasaare noqoto. Daarood maanta Yaxar baa ugu dhow inuu ra'iisul wasaare xil dambe oo asaga u madax bannaan dambe Soomaaliya inuu ka qabto. Arrintaasna waxaa waaye waa aafo ayaga isku riday, waa waxa ayaga isku horseedeen, waa dhibaato ayaga isu geystay, waa sida ayaga isu dulmiyey, ayagoo haysto madaxweyne Soomaaliyeed ee adduunka respect gareeyo ee Soomaali wada jeceshahay. Ayagiiba meel laga istaaga la waaye. Daarood baa la kari waaye. Habeenii maalin ayagii baa isbaaro u dhigtay, ayagii baa madaxweynihii meeluu ka socdo meeluu mara ka waayey. Marka cuquubadii Farmaajo ayaa ku dhacday beesha Daarood. Samar iimaan Allah idinka sii inaad xil qabataan sidaan oo kale. Mid jikadiis lala maamulayo oo Xamse Cabdibarre oo kale ayaa mar walba Ilaahay idiin hordhigay. Habaarkaasna waa habaar Farmaajo idiin habaaray waay. Intaas markaan ka gudbo, niman yahow, Soomaaliya waa u dhammaatay. Soomaaliya waa u dhammaatay, sharaftii ahayd waa dhammaatay. Warbixin la iga soo gaartay eeraboorka dalka Kenya, Jomo Kenyatta, waxay ii xaqiijiyeen in maalintii saddexaad shacab Soomaaliyeed oo fiisooyin si corruption ah Kenya ka dalbaday lacag looga qaatay oo haddana loo diiday inay entry la siiyo eeraboorada ay ku xayiran yihiin Kenya. Sharaf waa dhammaatay Kenya. Waxaa waay maantayto Xasan Sheekh Maxamuud damiir yar ma yeelan karaa? Wax damiir ah oo dadnimo ah Xasan maanta ma iska raadin karaa si ummadda Soomaaliyeed u kasbado? Kenya qaadkeeda ma joojin kara Xasan? Intaas bes ma awooda si uu mal dadka Soomaaliyeed hal bil Allah ka dhigo ama 3 bilood gudahoodii kalsoonidoodii Xasan Sheekh Maxamuud u helo? Ma laga yaabaa, ma awoodaa inuu Kenya, nimankan la yidhaahdo, nimankan Kenya la yidhaahdo, nimankan Kenyaanka ah, Xasan ma awoodaa inuu xiriirka u jaro oo qaadkooda uu cross saaro oo joojiyo oo uu yidhaahdo "Never ever"? Sababtoo Xasan madaxweynimo waa u respect gareyn waaye. Xasan asagaa dhulku isku jiiday, Xasan asagaa isbahdilay, Xasan asagaa isbaabi'iyey, Xasan asagaa cadow isu loogay, annakan cadow buu noo gacangeliyey. Wakaa shacabkeennii Soomaaliyeed qaarkood xanuunsan, Dhakhtar xun iska raadsanayey Kenyaankaas, dhakhtar ka dhex raadsanayey, airportkii baa loo diiday. Waka halkaasay dhooban yihiin. Baasaboorradii intii laga aruuriyey oo sidii qof coronavirus ku dhacay oo kale ummaddii Soomaaliyeed oo la xareeyey sidii coronavirus inuu ku dhacay oo kale, Soomaali hal qol baa la isugu geeyey. Baasaboorradii oo dhan baa la xareeyey. Baasaboorradii oo dhan, baasaboorradii oo dhan ee Soomaalidu ay lahayd dhammaantood waa laga aruuriyey. Waad aragtan soo maa? Yah, waa baasaboor Soomaaligii waay. Ummadda Ilaahay waa laga soocay. Ummadda Ilaahay waa laga soocay sida korona inay qabaan oo kale. Meel hool baa la isugu geeyey. Naag baa u timid oo ka aruurisay baasaboorrintii, saas, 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 saas la siiyey. Cuquuba ummaddii ku dhacday. Yaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaadkeedii baa loo furay. Badda Soomaaliyeed baa la siiyey. Wax walbaa loo sameeyey. Ma qanacsano. Maxaysan u qanacsaneen? Jubbooyinkay rabtaa. Kismaayay rabtaa. Waxay rabtaa Beled Xaawo. Waxay rabtaa Gedo. Waxay rabtaa Bo'aalay rabtaa Jubbada Dhexe. Ujeedkeeda wakaa. Tollaayey, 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 tollaayaay. Dowladdii qabka laheed baa meesha ka baxday. Ninkii cadaaba jiray oo garaaci jiray oo dhulka la tumi jiray baa meesha ka baxay. Ilaahow Rabbiyow nabad ku soo celi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne aan sharaf lahayn, sharaf aanan rabin ayaa dalkii u gacan galay. Waka shacabkii Soomaaliyeed oo baaba'san. Meel walba ciil adduunyo. Ayaga bes ayaa laga saaray, safkii dhan baa laga saaray. Dadnimo looma aqoonsano ummaddii Soomaaliyeed. Waka. Dadnimo looma aqoonsano. Soomaaliya wataa, wataa Soomaaliya maanta meesha tagtay. Wataa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay, sidaan si ma ahan. Soomaaliyey, waan hadalnay, waan hadalnay, wax baan ka dignay, wax allaale wixii aan sheegnay habeen iyo maalin bannaankay imaadaan waka. Xaaladdan goortaan odorosay hadda ma ahayn aniga. Goor hore waay. Hadda ma ahan. Kenya ma qancayso. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin naagtaad u baahan, nin xaaskaaga u dan leh, gabadhayda guurso, xaaskayga ii dhaaf kaa yeeli maayo. Jubbaland oo dhan bay u dan leedahay. Waa ujeeddada kuwa shisheeye kalkaalka ah, oday saqajaan ah oo daraad Kismaayo ka soo hadlay oo lahaa Mareexaan ha la cirib tiro, kii daraad lahaa, waa ujeeddada ka dambayso waay. Waxay dhaheen Kenya Gaarisa isugu keen furaynaa, hadhow dambena hoosteenaad ku noolaanaysaan, gumaysigii waad la qabsateen, waa dad gumaysi ku nool waay. Gumaysiga Gaarisa looga nool yahay ayaa waxay rabaan ummaddii xurta ah oo qiimaha leh oo qaayaha leh oo waddaniyiinta ah oo deegaanadooda difaacday ayaa waxay leeyihiin waa ciribtiraynaa. War dadkii hore oo kaa horreeyey baa ka daalay. Mareexaan waa Soomaali. Waa sida Soomaali waay. Wax uu Daaroodnimo ugu baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Mareexaan inuu Daarood yahay maba aaminsin annaga, inuu Soomaali yahay. Soomaalinimada inay deeqdaan ognahay. Mareexaan Soomaali waay. Waa sida Soomaali waay. Daaroodka iyo kabta iyo laxda iyo waxaad wadataan madaxa saarta. Waxaan idin leeyahay, Kenya dad baa soo wado, qolaa soo jiidayso. Kenya ayaga dalkeeni dan kama lahayn, laakiin dad baa tusiyey, qolaa tusisay. Kooxdan daraad Kismaayo ka soo hadashay oo tiri Mareexaanku Soomaali ha ku kala darsato oo ha la baabi'iyo. Maxay ku naceen? Soomaalinimay ku naceen. Gumaysi diidnimay ku naceen. Sida ayaga ay u raran yihiin si la mid ah In loo rartay rabaan beesha Mariixaan, walaalahay oo dariska aan nahay. Haddaan reer Koonfur Galbeedna, anaka Mariixaan baa derisnala ah. Mariixaan oo lagu xadgudbayna Koonfur Galbeed oo lagu xadgudbay waayo. Odayga ogaadanimada sheeganayo jooga magaalada Kismaayo, waxaan leeyahay: adeer macan, adoo seerigoys ah, adoo Kililka Shanaad ka yimid, ayaa waxaa rabtaa dadka Gedo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo deegaanadan Koonfur Galbeed intaas la eg deggan ee magac Mariixaan la yidhahdo wato ayaa waxaad leedahay, yaa dadkii ayaga ahaa, adigoon dhul lahayn, adoo seeragoysa qaxooti ah, ayaa dad deegaan ah oo dhul leh ayaa maanta waxaad u taagan tahay hala baabi'iyo. Arrintaas ayada waxaa waye cirkiiyo dhulkusay u kala dheer yihiin waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.